Ciidanka militariga Somaliland shalay waxay batilmaameysadeen goobo markaas lagu keedin jiray qaraxyada iyo hubka, iyo goobo markaasna lagu keedin jiray waxay ku sheegaan daawooyinka, balse ahaa daroogo ay siin jireen ciidanka.
Maleeshiya nin ururiya, isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilaya. Dagaal ku jiraan naftigooda hadday dhegaysanayaan, ha kala tageen, nin walba gurigiisa ku noqo, nin eegayuu jirin. Waxaan ku waaninayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, yay siyaasadeen waxaan waxba u goynayn. Kala dhimad bay sii noqonaysaa, ummaddaa laysku sii dirayaa, derisnimada ayaa wax yeelaysaan.
Runtiise waxay tahay qeybaha kala duwan ciidanka Somaliland sida militariga, booliska, markii ay ka baxayeen gudaha magaalada iyo bariga gobolka Sool inay u turaayeen dadka shacabka si aysan iskahorimaad uusan u dhexmarin qeybaha kala duwan ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka. Marka turaalahaasi waxay moodeen inay ka awood bateen ciidanka militariga Somaliland, ayna ka saareen guud ahaan bariga gobolkaasi Sool. Midaasna waa riyo ay ku riyoodeen.
Warsangeli dhulkaygaa ka baxaan, ciidanna ugama baahnin, walaalnimana ugama baahnin. Please aada meelihiina aad dhuxusha ka qodanayseen, dhulkiinni aada, because wax shar ana wax khayra waxaa la dhahay khayr ha fali sharba kuma yimaadeen. Warsangeliyo marka hore baxa, na dhaafa. Warsangeli marka uuna dhaafo, waxaa noo hadhay Majeerteen, soo maaha? Majeerteenka inuu nimaano.
Markii runta laga hadlayo, Harti iyo beelaha Daarood iyo ciidankii Gorgor ee Farmaajo waxay qaban kari waayeen, iyo ciidankii Harmacad waxay qaban kari waayeen, ma waxaa qaban karaa Dhulbahante oo shacab iyo rayad iyo masaakiin ah? Jawaabtu waa maya, mana qaban karaan. Waxay qaban kari waayeen huwantaasi dibadda Laascanood kaga yimid. Markii ay reer Mahad ay kula dagaalami jireen Gaalkacyo qolada reer abtiyaashii Habargidir, gaar ahaan Sacad, ayay Dhulbahante waxay usoo helin jireen beeshaasi reer Mahad, ayagoo markaasna la dagaali jiray qoladaasi reer abtiyaashii ah ee Sacad. Maantana reer Mahad waxay gudayaan abaalkaasi ay hore u galeen Dhulbahante, waana midda keentay inay daacad ka noqdaan dagaalka Laascanood, ayagoo markaasna u horaya naf iyo maalba waxay haysteenba. Reer Mahad markii laga hadlayo, inta hadda ka dagaalanta Laascanood waa qolada keliya daacad ka ah dagaalkaasi. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Markaana kale dagaalamayaasha huwanta waxay odhan jireen waan cibaadaysanay. Dagaalkii shalay ka dhacay Laascanood ciidanka militariga Somaliland way ku cibaadaysteen. Markii laga soo tago khasaaraha fudud ee soo gaaray dagaalamayaasha huwanta, ciidanka militariga Somaliland duqeymihii shalay ka geysteen gudaha Laascanood waxaa taargetkood wuxuu ahaa saddex goobood markaana muhiim u ahaa dagaalamayaasha huwanta iyo argagixisada isbarkan. Ciidanka militariga Somaliland shalay waxay batilmaameysadeen goobo markaas lagu keedin jiray qaraxyada iyo hubka, iyo goobo markaasna lagu keedin jiray waxay ku sheegaan daawooyinka, balse ahaa daroogo ay siin jireen ciidanka. Weliba ciidanka hadda ay askareynayaan dagaalamayaasha huwanta da-doodu waxay ka yartahaba 16 sano. Iyo waxaa kaloo ay duqeeyeen ciidanka militariga Somaliland goobo markaasna fadhiisan uu ahaa dagaalamayaasha huwanta, markaasna lagu diyaarinayay ama laga qorsheynayay duulaha markaasi ka dhan ahaa ciidanka militariga Somaliland fadhiisan ku leh gudaha magaalada iyo goonayaasha magaalada. Goobahan laga burburiyay dagaalamayaasha huwanta ayna ku keedin jireen hubka, qaraxyada iyo daawooyinka daroogada ah waa khasaare ugu weynaa soo gaara dagaalamayaasha huwanta tan iyo markuu bilaabmay dagaalka Laascanood, markii la eego burburinta goobaha noocan oo kale ah. Goobahan ayaa keed u ahaa dagaalamayaasha huwanta saddexda bilood ugu dambeysay, waxayna ku keedin jireen hubka, qaraxyada iyo daawooyinka markaasi daroogada ah ayna kasoo dawarsadeen East Africa, Yurub ilaa America. Balse fajigaas ay u dhigayeen ciidanka militariga Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba waxaa shalay soo afjaray ciidanka militariga Somaliland, ayagoo markaasna duqeymo la eegta goobahani markaani keedka u ahaa dagaalamayaasha huwanta iyo argixisada isbarkan ee ka dagaalanta gudaha Laascanood. Markaana kale markuu soo gaaray dagaalamayaasha huwanta khasaarahan iyo jabkan oo kale, hiidkana uu gaaro, reer walba reer kale wuxuu ku eedeeyaa inuusan daacad ka hayn dagaalka Laascanood, markaasna ay garowsadaan cidda ay la dagaalamayaan inay tahay qaran jiray 32-ka sano ugu dambeysay. Sidoo kale saacadii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa laga arkaya kuwo badan markii hore ka qalin jiray social mediaha ayna ka qarsooneed awoodda militariga Somaliland. Maanta, shalay ilaa xalay social media kuwaasi waxay la fadhiyeen baroor, calaacal iyo wax la mid ah. Markii laga soo tago social media kuwaasi ka qeyliya, waxaa kaloo jira madax kale oo saacadii ugu dambeysay social media lagu arkay, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore maamulkaasi Puntland Faroole iyo qaar kale. Waa kana madaxweynaha Faroole isagoo markaana ka hadlaya colaadda Laascanood iyo in maamulkaasi Puntland dagaalkaasi ay siyaasadeeyeen. Ila arka.
Beesha Dhulbahante meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba inay ka soo bixi mayaan. Nin wasiir dheeraada ku helayo male, nin walba wasiir xun meel waa ku haystaa, ama Somaliland ama Jubba ama Puntland waa ku haysta. Haddii madaxda sare oo Laasacaana joogto oo beesha Dhulbahante meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba inay ka soo bixi mayaan. Maleeshiya nin ururiya, isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilaya. Dagaal ku jiraan naftigooda hadday dhegaysanayaan, ha kala tageen, nin walba gurigiisa ku noqo, nin eegayuu jirin.
Waxaan ku waaninayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, yay siyaasadeen waxaan waxba u goynayn. Kala dhimad bay sii noqonaysaa, ummaddaa laysku sii dirayaa, derisnimada ayaa wax yeelaysaan, yaan colaad ummadda la kala dhex dhigay. Waxaan ku baaqayaa Ilaahay hortiis oo niyo iga ah, codkaas ha la soo afjaro, muddo gooban ha lagu afjaro. Colaad kale yaan la durbaan loo tumin, miliishiyooyin yaan la ururin. Miliishiya nin ururiya isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilayaan, deegaankiisu colaad ku abuuray. Ha la kala diro.
Sidoo kale cayaankii baraha bulshada ka qalin jira maantana ka baranaya baraha bulshadana ila arka iyagana qaar ka mid ah.
Warsangeli dhulkaygaa ka baxaan, ciidanna uguma baahnin, walaalnimana uguma baahnin. Please aada meelihiina aad dhuxusha ka qodanayseen, dhulkiinni aada, because wax shar ana wax khayra waxaa la dhahay khayr ha fali sharba kuma yimaadeen. Warsangeliyo marka hore baxa, na dhaafa. Warsangeli marka uuna dhaafo, waxaa noo hadhay Majeerteen, soo maaha? Majeerteenka aynu nimaano. Majeerteenka hal reer buu dagaalku daacad ka yahay, waa Cumar Maxamuud. Labada reer oo kale ee waa Ciise Riyoolaha, waa Ciise Ruush, nimankaan u bixiyay, nimanka Garawa degan, nimanka Qardida, waa Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud. Labadaasna halna dhaafeen, please and please. Iyo kuwa kale Siwaaqroon la dhehe bari ka yimi gunteeda iyo Dishiisha, dhammaan waa inayna dhaafaan.
Xaggee wax ka khaldan yihiin? Gaadiida kan ma rag la'aan baa haysa mise saraakiil la'aan baa haysa? See waxay yihiin? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Waa maxay ciidan 8 bilood magaalo gudaheed jooga oo hubka nooc walba sita oo aan marna weerar gelayn, marna difaac gelayn? Hashumaankayga degtee masaar bay laqday. Xaggee wax ka khaldan yihiin? Wax kan meesha lama geeyo miya?
Qolyahan huwanta ka dagaalanta Laascanood, markii dagaalka Laascanood ay ku guuldaraysteen ayna ku fashilmeen, 8 biloodna ay ku gaari kari waayeenba Gooja Cadde oo Laascanood u jirta in ka yarba 10 kilomitir, markan waxay keeneen filim kale ayay keeneen markan, ayagoo markaasna odhanaya daacad kama ahan Harti iyo beelihii kale Daarood ay usoo gurmaday Dhulbahante. Dhulbahante keliya hadduu ahaan lahaa, ciidanka militariga Somaliland waxay ka saari lahaayeen Gooja Cadde iyo soonahaasba. Midaasna waa qiyaali ay ayagu isugu sheekeeyeen. Markii runta laga hadlayo, Harti iyo beelaha Daarood iyo ciidankii Gorgor ee Farmaajo waxay qaban kari waayeen iyo ciidankii Harmacad waxay qaban kari waayeen, ma waxaa qaban karaa Dhulbahante oo shacab iyo rayad iyo masaakiin ah? Jawaabtu waa maya, mana qaban karaan. Waxay qaban kari waayeen huwantaasi dibadda Laascanood kaga yimid. Runtiise waxay tahay qeybaha kala duwan ciidanka Somaliland sida militariga, booliska, markii ay ka baxayeen gudaha magaalada iyo bariga gobolka Sool inay u turaayeen dadka shacabka si aysan iskahorimaad uusan u dhexmarin qeybaha kala duwan ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka. Marka turaalahaasi waxay moodeen inay ka awood bateen ciidanka militariga Somaliland ayna ka saareen guud ahaan bariga gobolkaasi Sool. Midaasna waa riyo ay ku riyoodeen, reality-gase hadda ayay taagan tahay. Muddo ka badan 8 bilood ayay waxay ku gaari kari waayeenba Gooja Caddo magaalada u jirtaa in ka yar 10 kilomitir, ayagoo huwan iyo argixisaba leh. Markaanse turaalihii u dhammaaday, marba haddii ay meesha ay soo galeen huwan iyo argixiso isbarkan. Markaan ciidanka militariga Somaliland cid walba ayaga ka hor timaada ama cid walba oo Somaliland kasoo horjeeda way buufinayaan, siduu hore u sheegaba Xildhibaan Shaar. Aye, Xildhibaan Shaar.
Waxaan ku jiraa dagaalgeliyahan, afka, gacanta, wax walba dagaal baan ku wadaa. Waxaan buufinayaana ama Somaliland buufin maayo, nimanka Somaliland huwanka ayaan buufinayaa iyo qolada.
Saacadihii ugu dambeysana qolyahan ka dagaalanta Laascanoodna reer walba reer kale wuxuu ku eedeynayay inuusan daacad ka ahayn dagaalka Laascanood. Markii laga soo tago qolyahan reerahan yaryarka ee ka dagaalanta Laascanood sida Sawaqroon iyo Warsangeli iyo kuwaasoo ah Habar Cadaan, markii laga hadlayo beelaha waaweyn iyo Majeerteen, wuxuu daacad ka yahay hal reer, reerkaasoo ah Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer Mahad. Reer Mahadna waxay gudayaan abaal ay hore u galeen beesha Dhulbahante. Markii ay reer Mahad ay kula dagaalami jireen Gaalkacyo qolada reer Abtiyaashii Habar Gidir, gaar ahaan Sacad, ayay Dhulbahante waxay usoo helin jireen beeshaasi reer Mahad, ayagoo markaasna la dagaali jiray qoladaasi reer Abtiyaashii ah ee Sacad. Maantana reer Mahad waxay gudayaan abaalkaasi ay hore u galeen Dhulbahante, waana midda keentay inay daacad ka noqdaan dagaalka Laascanood, ayagoo markaasna u horaya naf iyo maalba waxay haysteenba. Reer Mahad markii laga hadlayo inta hadda ka dagaalanta Laascanood waa qolada keliya daacad ka ah dagaalkaasi, ayagoo markaasna halkaasi geeyey hantidooda, hubkooda iyo raggoodaba. Marka waxaa la oran karaaba inta kale waa uun igu suwar, laakiin reerkaasi reer Mahad ayuu dagaalkaasi wuxuu u yahay mid daacad ka ah dagaalkaasi. Ka hor xitaa intuusan bilaabin dagaalka Laascanood, beeshaasi Cumar Maxamuud waxay usoo tababari jirtay Dhulbahante ciidan markaasi jabaada ah oo markaan la dagaalami jiray Somaliland, ayagoo markaasina kusoo tababari jiray deegaana markaasi ay ka degaan gobolkaasi Mudug.